Xarumahan cusub oo ku kala yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay noqon doonaan mid ciidamada dabdemiska Somaliland ay ku yeelan doonaan degmooyinkaasi. Labadan dhisme oo ahaa dhismo cusub, islamarkaasna wax weyn ka tari doona baahihii markii hore degmooyinkaasi u qabeen xarumo debdemis, ayaa waxaa hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Munaasibado kala duwan oo lagu kala qabtay degmooyinkaasi ayaa ugu horeyn munaasibad lagu qabtay degmada Maxamuud Haybe ee waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxa aanay sheegeen in ay si wada jir ah ay xarumahan u soo dhaweynayaan, islamarkaasna faa'iido weyn ay ka heli doonaan dadweynaha ku nool degmooyinkaasi.
Sanadkana waxaan priority-ga saarnay in saldhigyo shantii degmee hore waaweynaa shan saldhig cusub oo cusub lagu kordhiyo, in garoomadii dhalinyarta, markaa nabadgelyada iyo dhalinyarta iyo biyo ballaarinta ayaanu sanadkana muhiimadda saarnay. Dadweynahana waxaanu leenahay nagula shaqeeya, ka qayb qaata. Marka intaasi ay dheer tahay teedii caadiga ahayd ee wadooyinkii oo muhiima, drainage-yadii iyo insha Allahu tacaala qashinkiiba.
In mudane wasiir aan dowlad hoose ahaan waxqabadyo fara badan oo ay tani ka kow tahay, oo damdamisku maalintii hore ee dowladda hoose aanu la wareegnay golahayaga deegaanku laba gaadhi bay lahaayeen, wasiir, oo midi uu sii jababa dhexda, markay meeshaa tagaanna la shiido, iyo inamo ka kooban 14 qof. Maantana 30 gaadhi in ku dhow bay leeyihiin. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo dhaweeyey xarumahani, waxaanu xadhigga ka jaray xarunta Maxamuud Haybe ee ciidamada dabdemiska Somaliland.
Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dabdamiskan ma jiro cid inaga caawisay, cid hay-ada oo inaga caawisay dabdamiska intan leeg, tiradan leeg ee maanta dalka inoo joogaa ma jiro. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose Hargeysa, ta Burco, ta Laascaanood, Ceerigaabo, Gabiley iyo maxaanku dhahday iyo Boorama, way intuba way wada leeyihin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waynu ku tala jirnaa, waynu kordhinaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa deegaanka degmo walba inaynu horumarka ka wada shaqayno.
Waxa aan aynu maanta aynu fadhinaa inaynu furno oo xadhigga aynu ka jarno xarunta dendemiska ee u soo korodhay xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Axmed Dhagaxba. Waa xarun xaqiiqatan aanu aada ugu mahadinayno intii ka shaqaysay, oo ay ugu horrayso maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo maxay ahayd xoogeeyaha dowladda hoose.
Xarun loo baahnaa oo runtii wax badan ka tari doonta guud ahaan caasimadda, gaar ahaana degmadan xarunta laga hirgeliyey iyo degmooyinka kale ku dhadhow sida Axmed Dhagax iyo suuqan Waaheen ee naga dambeeya, oo runtii suuqan Waaheen iyada laftarkeedu waxa weeyaan haddii in case wax ku yimaado, Ilaahay kuma keeneen, xarunta ugu horreysa debdemiska ee wax laga qaban karaa waxa weeyaan looga gudman karaa inay xarunta tahay.
Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka degmada Maxamuud Haybe ayaa dhinacooda iyaguna soo dhaweeyey, waxaanay sheegeen inay aada ugu mahadnaqayaan dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub ee ciidamada debdemiska Somaliland oo laga hirgeliyey degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Munaasibad kooban oo loo sameeyey waxaa halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda, waxaanay sheegeen in xarumo noocan oo kale ah ay ka hirgelin doonaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Qaar ka mid ah haweenka iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa sheegay dhinacooda inay soo dhaweynayaan, islamarkaasna ay xarumahan ilaashan doonaan.
Marka u horeysa daakhiliga iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo oo loo qabanqaabiyey xalfadda iyo shaqada wanaagsan ee halkan ee xaafadda loo qabtay ayaanu horta u mahadnaqaynaa.